Laakiin in badan baa waxaa lagu yiri suldaan baa magaalada maayarka ah. Markaa Maxamed, haddaad markii dambe aad ma qaatay in malaa suldaan maayarka iyo magaalada, waxaan leeyahay kursigii anigaa kaagaa kacaa, si fiican ugu fadhiiso. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax runtii maan ka filaynin inuu degmada kala qaybiyo. Aniga iyo Maayar Maxamed Case saaxiib baanu ahayn. Horta marka ninkaasina soo galay baanu saa u kala furanno, Maxamed waxaanu kala raacnay labadii waddo ee marka Maxamed waan sii yeegay insha Allah. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Khaalid inuu kursiga ku fadhiisto. Waan ugu hambalyeynayaa runtii, waana kula shaqaynayaa. Anu ma ihi runtii nin markii horena dhaqaalo u socday warwarna ka hayo, anoo faraxsan baan ka degay, anoo faraxsanna waan soo koray. Insha Allah waxaan jecelaha inaan kugula shaqeeyo abti, laakiin mas-uuliyad baad maanta qaado. Intaa dadku sheegayo wax ka culus mas-uuliyadda ma jirto. Inta saaxiibka ku ahee maanta ku soconaysaa, ama intaasaa ku dhisayso cirka ku geyni, ama intaasaa hoos kuu celin doonta insha Allah.
Abtigay Suldaanna waxaan jeclay inaanu dhoofine uu dhufaanka soo galo sidii aan ugu soo galay wareegeygii hore. Raggii Mukhtaar taageersanaan waan ama guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Mukhtaar markii uu meesha ka tegey, anigu dee tarajay baan ka aqotay oo ilaa iminka dee maan tegin. Abtigayna waxaan leeyahay soo qoda, adiguna ha tegin abtina, nala shaqee.
Waxaan ku faraxsanahay maanta oo aan xilkii wareejinayo inaanaan wax dayna oo cusub aanan degmada ku ogeyn, oo ahayn 3dii milyan ee berigii hore naloo dhiibay oo aanu meel iskaga xidhnay. Waxaa kaloo aanu halka waxqabadkaygii ka bilownay inaanu waddooyinka runtii xoogga saarno, oo aanu samaynay waddooyin aad u fara badan oo ahaa kuwa runtii maanta quruxdeeda magaalada aad ku daawanaysaan. Dad badan baa isweydiinaya, ma dowladda hoosaa laga keenay lacagta, SDF baa bixisay, ma meel kale laga keeno? Meel kastaa laga keeno. Waxaana laga rabaa annaga dowladda hoose inay dhisto waddooyinka magaalada Burco. Waan ku faraxsannaha inaanu u dadaalay, u dabagallay, meel kasta ka keennay, madaxweynaha ugu tagnay, SSDF intaasoo jeer ugu noqonnay, qaarkoodna ay noo sameeyeen, qaarna aanu dhaqaalihii dowladda hoose aanu ka seef garaynay, aanu ku dhisnay. Waxaanu dhisnay waddada Balaasa ilaa zerogan weyne wankigii orgiga. Waxaanu dhisnay waddada Sayladda, waxaanu dhisnay waddada wareegga ah, waddada Afgooyo iminka socota, waddada lacagteeda la hayo Sekada ilaa Cali Barre ah, waddada wanka iyo orgiga ilaa iyo bridgeka Shaynaha, inta waddada ka baxda iyana bridgeka Deero guudkiisa ilaa iyo ku saabsan halkaa zeroga Shiinakaale. Waxaa kaloo aanu qabanay oo waddooyinka ku jira bridge-yada lugta Gooni iyo bridgeka Balaase ee isku xidha, maxaa la yidhahdaa, October, Irish bridgeka October iyo Balaase isku xidha. Waxaanu samaynay dayactirka labada bridgeba oo aanu dushooda saarnay ashfalkii aanu saarnay. Waxaanu samaynay maaraynta qashinka oo aanu runtii laba shirkadood aanu usoo bandhignay ku guulaysteen, oo iyaguna ay dhowaan insha Allah bilaabi doonaan. Waxaanu gelinay GIS-ka casriyeynta mulkiyadaha inaanu iyagana iclaaminay, oo shirkadda Hargeysa u samaysa ee u xafida GIS-ka ee la yidhahdo Gsol iyana ku guulaysatay, oo iyana ay dhowaan bilaabi doonto. Waxay ahayd inay January 1deedii bilowdo, laakiin dibdhacaasaa ku yimi. Waxaanu dhisnay sariibadda weyn ee Burco, sariibadda Gaha, sariibadda Sayladda iyo sariibadda qudaarta, oo iyana ahayd inay February bilaabanto, laakiin on the way iyaduna ah. Waxaanu dhisnay fagaaraha khayriyadda ee 18 Mayga lagu qabto ee xalayta horteeda lagu sameynayey afurada lagu sameynayey. Waxaanu keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland intaanu joognay inuu nagala soo qabo khayriyaddaa, uu yimaado ku khudbadeeyo, madaxweyne ku-xigeenkii hore inuu yimaado 18kii May, oo aan anigu si gaara isaga xil saarnay, guddoomiyana ka ahaa qabanqaabadeeda, oo ahayd runtii munaasabad aad iyo aad si qurux badan u dhacday oo 31kii sannadoodna ahayd tii ugu wanaagsaneeda Burco ka dhacda laga xuso.
Muddada aan xildhibaan kastoo ahaa dee degmadan usoo shaqaynayey, bulshada Burcana dee doorkiiyo kaalintaan ku lahaa dee waa ka wada dheragsan. Mas-uuliyaddu cid ay dhigto, anugu dee baasaboor cas baan haystaayo, intii lay doortay ma dhoofin. Waa waajibaad ka mida qaybta inaanan idinka tegin muddadii ay doorateen oo aan idinla joogo. Waxaan idiin ballan qaadayaa Inaan idiin shaqeeyo si hufan oo daacadnimo iyo dadaal ku jirto, inaan bulshada reer Burco insha Allah idanka Ilaahay ugu shaqeeyo, anigoo kaashanaya saaxiibadayda golaha deegaanka, anigoo kaashanaya guddoomiyaha iyaga oo ah hayin waayeelah oo runtii annaguna aad iyo aad iyo aad u saaxiibna. Waxaan ballan qaadayaa inaan galo korqaadidda dhaqaalaha oo dhibaatada ugu weyn ee dowladda hoose haysata ee degmada Burco waa dhaqaale yari. Aniga kolley waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka tari doono insha Allah bismillahi kariim, anigoo kaashanaya dadweynaha reer Burco, odayaasha reer Burco, ganacsatada reer Burco, dhallinyarada reer Burco iyo haweenka reer Burcaba. Awoodooda anigoo kaashanayna iyo awoodda golaha deegaanka inaanu dhaqaalaha horumarino oo aanu kor soo qaadno dakhliga dowladda hoose ciidanka Ilaahay.
Runtii waxaan laba qodob baan aad u taabanayaa. Mid waxa weeye in geydharka degmada Burco oo ahaa waxaan anigu u xil saarnaa shakhsiyan, waxaan ka seefgareeyey sanadkii 2023gii iga horreeyey $5,000 baa ka soo xarootay khasnadda dowladda hoose. Sanadkii 2024kana $109,000 baa ka soo xarootay. Waxay dhistay waddo ka mida waddooyinka aynu maanta bilicdooda ku iftiiminayno. Waxaanu samaynay iftiiminta magaalada halka laga soo gelayo ilaa iyo Kaafi ilaa iyo Wankiga iyo Orgiga ayaanu runtii iftiiminay. Iyagana waxaanu ka dhisnaa, aanu ka seef garaynaa hawlihii danta guud ee naga soo gelayay degmada, waddooyinka degmada, hawlihii danta guud ee aan anigu u xil saarnaa ahaad inaan dee aan habeeyo. Maan habeeyna, waxaan idinku dhisay waddooyinka qaarna waxaan idinku iifiyey degmadaan idinku iifiyey.
Waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka qaban taro anoo la kaashanaya duqa degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, waxbarashada degmadan, caafimaadka degmadan, bilicda degmada iyo sportska iyo horumarinta dhallinyarada. Inahaas waan ballan qaadayaa anigoo ku kalsoon saaxiibadayda golaha deegaanka, anigoo ku kalsoon duqa degmada Burco. Waxaan aaminsanahay inaan wax weyn ka tari doono muddadaa yar ee insha Allahu bismillaahi kariim noo hadhay. Waxaan idiin ballan qaadayaa horumar ka socda halkaa inaanu ka sii kordhin doono haddii Alluu ka dhigmo, anigoo kaashanaya duqa degmada iyo xildhibaanada golaha deegaankaba. Idanka Ilaahay, Ilaahay inaan ugu guulo iyo ayaan rajaynaya inuu Ilaahay ugu guulayn doono horumarka iyo dadaalka aanu wadno. Inahaasaan odhanayaa. Kolley anigu mas'uuliyadda waxaan aaminsanahay inaan golahu ila leeyahay, in duqu ila leeyahay, inaanan keligii waxba ula lahayn. Gudoomiye ku-xigeenna waa lay doortay, doorkiisana cid kastaaba way fahmaysaa idanka Ilaahay. Inahaasaan kaga tegayaa saaxiibadeeda golaha deegaanka. Waan hambalyeynayaa mudanayaasha golaha deegaanka mar kasta siday u qaataan waajibaadkooda, siday u qaataan go'aamada, ciday garan waayaan inay beddelaan, ciday doonayaanna inay keenaan.
Haddii aan la kafto saaxiibkay Maxamed Casana, meel badan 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 isla soo marnay. Runtii waa nin aad u wanaagsan, saaxiib nahay, walaaladii walaaladii saaxiib yihiin, isku faamily nahay. Runtii hadal xun iga tegi maayo, laakiin in badan baa waxaa lagu yidhi suldaan baa magaalada maayarka ah. Markaa Maxamed, haddaad markii dambe aad ma qaatay in malaa suldaan maayarka iyo magaalada, waxaan leeyahay kursigii anigaa kaagaa kacaa, si fiican ugu fadhiiso. Kuwii lahaa suldaan baa magaalada ka maayarana, waxaan leeyahay suldaan magaalada maayarnimadii ka tegiye, bal cid kale ha ka soo cabanina, iyagana cid kalena ha ka soo cabanina. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax, runtii maan ka filaynin inuu degmada kala qaybiyo. Aniga iyo maayar Maxamed Case saaxiib baanu ahayn, xisbiga Kulmiye galay oo haddana ka soo baxay oo ololeeyey oo dhabarka isugu jeediyey. Horta marka ninkaasina soo galay baanu saa u kala furanoo Maxamed waxaanu kala raacnay labadii waddo ee ninkii labadii saaxiibka ahaa ee Fast and Fury videoga movie-ga la yidhaahdo wada dhigi jiray ee oran jiray "See you again", taasaanu kala noqonay. Marka Maxamed, see you again insha Allah. Waxaa kaloo xusid mudan oo runtii aniga shakhsiyan aad ii taabatay, maalintan doorashada gelayay ayaa inan faamiligaaba waxaa laga soo diray meesha la yidhaahdo Hargeysa. Markaasi halkaa balaasay igula kulantay, waxay igu tiri: "Suldaan ninka la yidhahdo adiga haa?" Waxay igu tiri: "Suldaanow, waxaan ahay inan reerkiina ah, Hargeysaa laga keenay, waxaan doonaya inaan kuu codeeyo adigii Cabdilaahi Yuusuf, laakiin waxaan doonaya ii ballan qaado Inaanu codkayga dowladda hoose ee degmada Burco aanad ku xadinoo tuug ku noqon ii ballanqaad. Runtii ballanqaadkii nafteyda ugu adkaa buu ahaa, mana ku tashankayguna muu ahayn inaan dowladda hoose ee degmada Burco dhaqaalaheeda iyo hantideeda aan habaysto, may ahayna. Waa intaan runtii mar walba sheegi jiray inaan halkan u iman inaan degmada ka shaqaysto oo ka faa'iidaystee inaan wax u qabta bay ahayd. Inantii waxaan ku idhi, waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan attentionly ama ku talagal aanan hantida dowladda hoose ee degmada Burco aanan ku tagrifin. Haddaan markaa maayar baan u tartamaya, maayarka noqdo. Waxaan kaloo u ballan qaada oo u sheega inaad jaanisna u leedahay iminka inaanad ii codayn haddii aad iiga shakido ballanqaadkaygaas. Waxaan jecelahay inanta magaceeda iminka ma xasuusta, hadday TV-ga iga daawato, ina intiinaas maanta markhaati iga tihiin. 4, 3 sano iyo 8 bilood baan degmada Burco xildhibaan ka ahaa, 2 sanad iyo 2 biloodna aan ka ahaa maayar ku-xigeen, inaan wax dufanahoo duxoo dowladda hoose iga soo raacay aanu jirin.